Meel laga soo qabto Daarood baa le maalin u daba qabasho lahaabay dadku ku maamaartay maamaha jirta oo macnaha ay ku maamahi jireen. Waxa weeyaan Waqooyi Bari maanta meel xitaa 100-ka sano ee soo socda cid hiigsanaysaa ma jirto. Sawaaba maanta oo ayba noqotay xudunta ummadda Soomaaliyeed ee jiritaanka dhan ee Soomaaliyeedba uu ku xidhan yahay. Marka waxaan leeyahay dadkan iminka laisqaniinsiinayo, maaragtay, haddii laisqaniinsiinayo in si taxadar leh maaragtay looga maaragtay si taxadar iyadoo layska celinayo oo aan bun loo hambaynayn oo
Waa ogyihiin, waa ogtahay. Eeg, ciidanka Garowe jooga ee Jimcaale, waad ogtahay Laascaanood markuu yimi madaxweynaha jamhuuriyaddu, markuu Laascaanood yimi Xasan Sheekh Maxamuud, waa tuu yidhi: "Madaxweyne, inta maamul aanu ka dhisanayno oo Puntland la yidhaahdo cusub, intaas adaa noo sii ah madaxweyne." Caawa haddii amar la soo
Iyadaanu ka marqaadanna ha waa sax.
Waa runta, waa runtaa. Anigu laftigeyga laba erey markaan fiiriyo, markuu boqorkii yidhi waa maamulkayga koowaad iyo Markuu taliyihii guud oo ciidamada meeshaa joogay uu yidhi intaan madaxweyne ka dhisayn adaa madaxweyne noo ah, micnaheeda waxay tahay Puntland ma dhisna intaan Puntland ka dhisanayna weye.
Nabsi howlo badan baa socda.
Waa run.
Weliba Jamaal.
Suldaan Garaase. Suldaan Garaase, ninka Suldaan Garaase leeyahay, Suldaan Garaase, Ilaahay karaameeye, wejigiisa ilmaa isku soo taagtay maalintii, ilmaa isku soo taagtay, ma garanaysaa? Uu yidhi maanta oo cibrigaygii Ilaahay ugu simay inaan tan u soo taaganahay, waxay iga dhigantahay anoo macnaha jannadii gale bay iga dhigan tahay. Marka waxa weeyaan, ha, marka waxa weeyaan ninkani marka wuxuu waa qodobka keliya uu 3 bilood oo imika doorashada ka dhiman kusii noolaan karo, waa inuu dab shido weeyaan. Marka dabkii ha lala qaado.
Isaa ku gubanaya insha Allah, isaa ku gubanaya, isaa ku gubanaya insha Allah. Ku bixi lahaa
Ha layska celiyo, ha layska celiyo in lay qaniinsiiyo dadka uu Suldaan Garaasa ugu horeeyana ha layska ilaaliyo. Waa intaa keliya macnaha waa in la
Waxaan siinayaa dalka.
Wiilka wallahi wiilka caqli saliim oo keenay wiilka arrin fikradiisa aad baan loo dhacay, waa runtii wax kaloo ka shaqeeya.
Wuu og yahay. Eeg, inankaasi guray aad buu mahadsan yahay. Horta mid ogaada, reer Waqooyi Bari dadka la yidhaahdo iyo madaxweyne Firdhiye way og yihiin ninkani waa keligii. Puntland dadka joogaa iyo dadka reer Waqooyi Bari way iska warhayaan. Ninka kani kelmad iga qora caawa, isagaa laga badbaadinaya, gacanta laga qabanaya, waana ogyahay, waa malakumoodkiisii. Sababtoo ah ciidankan Waqooyi Bari ee ku sugan meesha la yidhaahdo xuduudaha Waqooyi Bari marka laga yimaado, ciidankan xoogga dalka ee ku qaata Garowe mushaharka ee boos ku qaata, ciidanka uga baqayo ee ugu dhici laayahay uusan ku dhici karin xabad ku rido waa ciidanka Waqooyi Bari. Sababtoo ah markii madaxweynuhu yimi oo ciidanka la isku dardaray, dee ciidanku amar wuxuu haystaa inay ku shaqeeya amarka dowladda. Marka anuu howlo badan baan ogahay. Ninkani hadalladu ku hadlaya iyo intan yar la qayshaahay, ninkan dhibaata haysta moogta. Dhibaatada haysta waxa weeye wasiirra male, taliyaal male, madaxweyne ku-xigeen male, system male, wixii waxay noqdeen dad baas oo TikToker ah waxay jeclaan.
Buuqan faraha badan waxaa keenay degmadan ilkasaha ay degan yihiin markii la yidhi doorashooyinka laga qabanayo oo lagu soo daray ayaa qaylida faraha badan la keenay.
Jamaalow, muxuu la yaabaya iyagoo taagtaagan oo isagu fadhiyo oon cidi ka maqnayn bayba lahaa waa reer Galmudug? Maxay ka hadla markaas?
Waxaa markaasay qaylidaas, qaylida hadda iyo warqadaha waxaa keenay qayladaasaa keentay, arrintaasaa keentay. Waana u diyaarsan yihiin ayaga, ayagaa go'aanka qaatay. Iikaadi habar yar, habar iikaadi. Ayagaana go'aan qaatoo yidhi annaga doorashada federaalkan ka qayb galaynaa. Marka arrinta ka qaylisiinaysa waa intaas. Waxaadna ogaataan hal arrin caawa idiin sheegaya: hadday doorashada ka dhacda Galmudug iyo Waqooyi Bari iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed hadday ka dhacdo, dadka Puntland jooga qasab waxay noqonaysaa ilaa Galmudug. Markaan ku leeyahay Gaalkacyaa kamid a meeshay doorashada ka dhacaysa. Ma yeelayaan marka in doorasho uu Deni soo xusho dadka soo dhaco, ayagana ma yeeli doonaan. Marka taasaa keenaysa waxay la qaylinayaan waa arrintaas. Ogaada sababta keentay inay warqadahan qoraan ee
Jamaalow, arrin kalena waa jiraa moogta, arrin kalena waa jiraa, arrin kalena waa jiraa. Dagaal waxaa jira qoladan magaranaysaa degan xaafadda Gaalkacyo ka mid ah ee ciilqabayaasha ah ee xafaayaduhu xiran yihiin ee booyadaha ku jira, qalbadaa jabtay. Nimankani way jabeen, siyaasiyan bay u jabeen, caqliyan bay u jabeen. Waxay ka xun yihiin oo ay rabaan la dagaalamayaan waa nimankaa Garowe jooga wey. Maxay doonayaan Garowe? Mulaaxo waa diideen. Waxaad ogtihiin hadda ka hor xataa markii uu damcay shirki Ismaaciil ugu qaban jiray inuu ku qabto Garowe, wasiirka hore maaliyadda Xasan Shiraab Gaal waa tuu tegey meesha la yidhaahdo Muqdisho, hadda jooga, waa xulafada dowladdu ka mid yahay. Waa tuu hadlay, waa tuu yidhi: "Haddaa isku daydid bi nimankan mucaaradka ee sharwadayaasha inaad Garowe keentid, adeer, annaguna dowladda Soomaaliya aanu keenaynaa." Carar buu yidhi, carar. Waa la iskugu dhaartayba. Goortuu arkay dee mana celin karo. Goortuu arkay waa tii Ismaaciil loo cararay. Marka wax badan baa khayraa jira, hawshu way isku xiran tahay, dadkaana waa la badbaadinaya maadaama marakan dowladdii Soomaaliya u noqotay dee ambareella u noqotay. Marka innaga waxba ina yeeli maayo. Anigu waxaan aaminsanahay waxaanu iskaga hadlay hadallada tan iyo caliwaagan.
Taageerayaasha wasiirka hore maaliyadda waa arkay oo dhahaya annaga Doorashadan ka qayb gelaynaa dalka ka dhacayso waa arkay oo TikTok ka hadlayaan arkay oo dhahayo Daniyow, haddaad rabtid wixii dhacay kuu dhacay 2022-kii inaad iyo ilaa reebariba waa arkay oo dhahaya haddaad sugaysid inaad sidii aad xildhibaano usoo qorqorato waa taad ku dhiman lahayd. Marka dadka indhahoodaa soo jeeda hadda waa arkay ha.
Ninku marka hadalka
Reer bari maanta waxay iyaga ku haystee reer bari maanta waxay sugayaan keliyaba inay noqotaba inay sidii berigii 2022-kii ay noqotay bayba sugayaanba, wayba sugi la'yihiinba, waayo afkay ka saaran tahay, macnaha way kalxamahay maraysaa, ma maqli jirtid, kalxamaha bay maraysaa. Marka halkaasay taagan yihiin nimanka la yidhaahdo reer bari ay taagan yihiin. Ku socda.
Okay, Maandeeq waan siinayaa, waxaan in yar ka horreysiinaya hal daqiiqo. Horta mid ogaada walaalayaal.
Ani ma isku jeedee, ma ii jeedin?
Waxaad ogaataa Ya.
Ani ma isku jeedin.
Hada odayga sii muuseyga weyn sii dalqaf sii de oday weyn baa joogee.
May dalqabso waa
Oday ma gabadha yar adeerka gabadhan adeerka waa jeclahay codkeeda inaan dhegeyste.
qof kale
Calaa kulli xaal.
Oday waxa weeye oday Soomaaliyeed weeye, waa ra'iisul wasaaraheenni weeye. Isaga waxaan rabnaa xogta uu ururinayaa, waa hagaajinayaa, wuu isku shaneynaya. Time fiican baan siinaa isaga.
Ma isaga okay wey. Anigu hadda waan hawlo yaroo kale aan ku jiray, laakiin laba erey baan odhanayaa.
Ku dar, ku dar, ku dar.
Horta sheekadii 22-kii 22-gii waa laga tegey. Xildhibaan uu boobi karaabaa iska yar. Marka dee idinkaa ka dhawaajiyey oo deegaanada kale marka one man one vote laga soo qabto oo xildhibaanadu iyagu soo xushaan, dadku soo xushaan. Kuwanan boobaya Puntland, Garowe iyo Boosaaso iyo dhulkii dee uu ka soo boobi jiray ayaa wax ka soo boobaya. Cidda ka yeelaysa dee iyaga u taallaa haddii laga yeelayo, laakiin ma filaayo in laga yeeli doono. Meeshaasi wacdaro weyn baa uga soo socda. Sababaha uu rabo in maaragtay maxay taandhadii la isugu tago iyo sidii loo soo xuli jiray loo samaysto iyo boobkii oo uu yidhaahdo maamul goboleedyada soo maaragtay keensanaya xildhibaanada, wax kale ma aha. Just waa yacni aqligiisa wuxuu qabaa dee shalay bay kuu martay, maantana way kuu maraysaa ayuu qabaa aqligiisu. Odhan maayo war wixii shalay waa laga tegaye, dadkii waa soo jeesteen, kuma rabaan, mana boobi kartid. Shalay ayuu la ogaa 16 xildhibaan inuu reer bariga ka soo boobay oo uu ka soo boobay Kenya, maaragtay lagu soo doortay dad Kenya gudaheeda waa la ogaa. Laysu keensaday wax jaafa jaafa oo dee laysku soo jafay. Adeer haddeer socon mayso. Haddeer xildhibaanada koonfur ka soo baxaya, galbeed iyagaa dadku soo dooranaya, Galmudug iyagaa soo dooranaya, Hirshabelle iyagaa soo dooranaya, waqooyi bari iyagaa soo dooranaya. Haye, marka waxaad arki doontiin baan u malaynayaa in waqooyi bari ay kursigooda intay la soo carareen yidhaa anigu xaggan ii yaallaa kursigaygu. Ilan horaan u arkay, moogtahay, ninkii nin maxay ahayd qabiilkiisu wuxuu ahaa Dir oo Puntland ka soo bixi jiray, Cawad Cabdalle, oo markii dambe Galmudug la tegay kursigiisii Soomaaliga. Marka in nin walba uu yidhaahdo anigu Laasacanood baan dhiganaya, Booca baan dhiganaya, Tukaraq baan dhiganaya, hala yaabina dadku wuxuuda la soo cararaan oo maaragtay waqooyi bari ay qabato doorashadii Puntland ka dhici lahayd innaga aan qabanno. Ya ha biciidsanina, is possible, waayo nin walba khaatib biluka. Muhiimaddan waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha ee qabanaysa, odhanaysa waa sax, waa sax, ninkaasi xildhibaankaasi suu soo baxay waa saxan yahay. Wasaaradda arrimaha gudaha ku shaqa leh, maamul goboleedyada ka qaabilaysa kuraasta, jeegaraynaysa, guddiga doorashooyinka oo joogtay dul joogtaynaya, waxaasoo dhan baa meesha yaalla. Marka anigu dee ma garanay meelay waxu yaalay. Ninkani waa iska uun waa maaragtay maxaa la odhan jiray, nin daad qaaday xumbo cuskay ayaa maaragtay mahmaadaasa ninkaas ku habboon. Dee xun buu cuskanaya. Bal ninka raadiyey nin classmate la ahaan jiray oo Hawiye aan u malaynayaa inuu Abgaalahay, ma garanaye, raadiyey ee loo soo helay nin miskiina oo ay xoogaa waktigu ka muuqdo Oo berigii hore muxuu balaayadu wuxu siin waayey oo saaxiibkiis oo classmatekiis ahaa intuu meelaha iska dhigdhigayay lacagta oo uu maaragtay kiish ku soo qaadayay iyo bacmadow oo Xamar ku baabi'inayay lacagta 22gii. Soo maad garan? Marka ninkan meel walbuu ka fashilmay, qabiilkiibuu ka fashilmay, daaroodkiibuu ka fashilmay, cid walba waa ka fashilmay. Gabadh baan maqlayay oo ninkii shalay lahaa weeye, anigu qorshe kale ma wataba, dee run bay ahayd. Anigu 3 sano ayaan qorsheynayey. Hadda waa 3 sano dhan ayuu qorsheynayey si uu Farmaajo uga soo tuuri lahaa meesha. Adeer, de ninkaasba waxaa nin tolkiisa oo in adeerkiisa shalay wuxuu saa maaragtay u galay. De sidii godkii uu ku riday in adeerkii ayaa isagana lagu riday. Calaa kulli xaal, ninkaas Soomaaliya waxba uma yaalin, wuxuu yaallaa ma jirto. Aniguna horaan u sheegay, ninkaasi haddii Ilaahay kama dhige, Ilaahay kama dhige, habaar weeyaane, Ilaahay kama dhige, haddii ay xitaa dhacdo, ya horaan u sheegay, waxaan meeshii aan kuwii ka horreeyey marinay ayaanu marsiinaynaa. Soo ma garan? Oo micnaheedu yahay xabad baanu kaga soo saarayna Xamar. Absolutely, hadalka la baydhbaydhi mayna. Waan idiin soo celiyey. Maandeeqe adeer, balqaado.
Maandeeq ma joogteen. Qoor miya qofkaas ugu qoran qoor?
Keentay inuu u socdo Laascaanood, intaad ka keentay karqabaha Laascaanood, muxuu ka doonayaa Laascaanood? Soo tii lahay ma aha, Puntland bay kamid tahay.
Aniga mid ha layga qoro. Aniga maanta caawa mid ha layga qoro.
Haye.
Garabdaar baan leeyahay.
Horta waa waalan yahay, waa ka suurtagal. Jamaalow, waa ka suurtagal. Ninkii caleemasaarkii la tabay la yidhi nin baa jooga, ninna waa maqan yahay, inuu yidhaahdo maanta waan imaanayaa ee Firdhiyow waan ku baryayaa ee tol baan nahay, Laasacaanood igu soo dhowee. Dee yaa ka waalan oo wakti lagu kala kacay, xeradii lagu kala teg, xeedhadii la qaybsay beri hore la cun.
Caawa mid ha layga qoro. Haddaad maqli weydaan Dani berri ama maxaa haysa ama caawa tigid buu goos. Haddaad maqli weydaan waxba ma aqaano. Soo Axmed Macalin Fiqi ma dhihinin kooxda maafiyada oo
Ha, ma qofta Xamdiyey wuxuu jimcuu tagayaa, jimcaha warkiisa anaa ku hayaba.
Macquul maani.
Warkaa waa ku haya, xaqiiq wey. Waayo saas ku jeedin.
Caadi waa u hadlo, caadi uma Soo Muusa dhihin, soo Muusa dhihin.
Waa kuu jeednaa maanta. Ha, waa kuu jeednaa.
Waan ku joognaa.
Waa kuu jeednaa, ha.
Waana ku maqlaynaa caadi kuma.
Ani walaahi ma isku jeedi.
Jamaal baa hoos wada ku soco, ku soco.
Waa hadli kartaa.
May, waa digaa isoo qaba, ani ma isku jeedinaas arkaa rabaa.
Ku jira hadlayaa.
Haye, waayo soo codso, soo qabso Xamdiyey.
Qaadir iyo dalka haddaad maqli weydo, soo Muusa dhihin sida argagixiso loola dirira soo muu dhihin?
Absolutely.
Hadduu cararaya adduunka wax ka fulaysan ninkaas ma lehe, moogta ilaah baan ku dhaha hadduu cararaya.
Wasiirku si wacan buu hadlay.
Hawar yar, hawar yar, sirdoonka malaf dheer uu ka hayaa nimankaan la socoyaa, waa xog badan baa la hayaa oo arrintii Imaaraadka uu ka shaqeynaya iyo Yuhuudda ayuu qayb ka ahaa. Ha u qaadan inaan xogtaan la haynin, documentary dhan baa laga diyaariyey oo dowladda Soomaaliya lala wadaagay nimanka ka shaqeynaya Yaman iyo kuwan hadda Soomaaliya joogo asiga uu kamid yahay. Waxaasoo dhan waa la ogyahay, waa xaqiiqta ah.
Haa, hadda isku jeeda.
Ha, waa ku soco Maandeeq, waa project waxa waa loo geeday runtiis.
Wasiirku wuxuu yiri sida argagixisada oo loola dagaalamaynaa, wadankana waa ka dabargoynaynaa buu yiri, soo muusa dhihin? Hadduu carari waayo marada
Weliba ku darso khamiistana waxaa imaanaya, mataqaanaa, khamiistana saddex diyaaradood baa imaanaya, kuwii J-17 ka ahaa ee Pakistan.
Wallaahi uusan wax kala dhihin. Ah, wallaahi
J-17 baa imaanaya, wallahi hawadaa laga afduubaya wixii hadda ka dambeeya.
Horta in macalin qoraalkiisa ma aragteen mise midna arag?
Waa dhageystay wasiirka markii galabta la afurayey.
Qoraalna wuu soo dhigay, idaacadna waa u yeertay, TVna waa u wacay. Sida argagixisada loola dagaal wadankana wadankana waa ka daba jaraynaa buu yiri.
Ma wasiirka khayr Allah siiyo, wasiir waa runtii, waa runtii.
Hadduu cararayaa Dani, wallaahi uusan caawa xalana ku jiraynin, hadduu ftada roganaya.
Maxaad ku keentay Laascaanood iska dhiibi rabaayo ergow dirsaday? Maxaa intee kasoo maqashay warkaas, habar?
Maamo weyn baan ahay moogta, anu meel walba dhan baan ku xiranayo.
Xamdi, Xamdi.
Warkaas
Horta Xamdi, hadalkaa Xamdi sugaa qaar.
Laascaanood Siciid Cabdilaahi Deni baa isku soo dhiibaa, Xamdi.
Xamdi, horta anu middaa ku huba, anugu middaa horta ku huba anugu hadda ka hor baan sheegay.
Mareykanka Hadda xaashida isku soo kala jeexeen oo dhahayo waqooyi bari doorasho kama dhici karto.
Xamdi, anu hadda ka hor baan kuu sheegay moogta, hadda ka hor markuu Xamar soo aadayey baan waxaan u sheegay dad badan, waxaan ku uri ninkani wuu jabay, wuu jabay, siyaasiyanna waa u jabay, caqliyanna waa u jabay. Horta sideedaba ninka kale midbaan idiin sheegay anugu, ninka kani sidiisaba siyaasadda Soomaaliya wuu ka baxayna, wuu saaqiday. Kelmadaan caawa iga qora, meel ku qora. Hadduu ku sii jirana ceeb iyo foolxumo buu kaga tegayaa, sababtoo ah ninka kani cid dambe oo aaminaysa iyo cid salaamaysa iyo cid wax war ninkan waa la bartay. Ninkani caqliga laba jirka ku jira, caqliga waxaa ku jira habarteeda dhilada maxay magaceedii, habarta magaceedi maxay sheedaamad ahayd?
Ku hor imaan jiray iyo maxaa hayta iyo hore bay waxay dadku wax u maleeyeen ninka inuu wax la jiro, waxay yidhaahdaan
Laa ilaaha, Farmaajo wuxuu ku yidhi mataqaanaa maalintii dhow mataqaanaa?
Fiiri, Farmaajo annagaa ridnay bay yidhahdaa buu yidhahdaa moogta, isagii tiimkiisee moogta. Muxuu ku riday?
Laa ilaaha.
Ma hub buu keenay? Ma xooluu keenay? Ma lacag buu bixiyey? Ma hoteel buu? Warheedha, waa la oga, ilaah baa idinku dhasheen. Sanadkan bishan bisheedii kale waa macnaha waxaan ka wadaa doorashadii, waxaan ka wadaa 2020-kii waqtigaanoo kale sidee ahayd magaalada Muqdisho? Shirarka ka dhici jira sidee bay ahaayeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Sidee bay ahayd? Muxuu ka galay asaga?
Xamdi.
Muxuu ka galay?
Xamdi. Horta midda caddaatay, hal midda caddaatay.
Waa gelgelin jirta Xamdi saacadahan oo kale.
Had aniga waa ninka inta soo fadhiista yiri idaacadda soo fadhiista yiri war baan ka hayaa, haye Farmaajo balad fiirida wuxuu sheegay. Anigu markaasaan soo sacaaqabaa laysku hayin karin. Markuu yiri sir baan ka hayaa Farmaajo, sir baan ka hayaa, wuxuu yiri hee hawiyuhu daaqadaha iiga soo daadanaya.
Xamdi, waxaa waqtaa ku lumina. Anu middaa ku huba horta sideeda. Horta waxa kan meesha joogo oo dhan ninkii kabiirkoodi baa meesha fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Waxaan isagaa maamulayey, isagaa ku shaqaynayey, programka u sameynayey. Ninka labaad ee hawshan qaybta ka ahna wuxuu ahaa wasiir Fiqi buu ahaa. Waxaan xogtoo dhan waa la hayay. Dadkan dad projecti lasoo isticmaalay iyo bay ku mashquulsan yihiin. Midda labaad, Xasan Sheekh Maxamuud ninkan wuu ka gaashaantay dowladda Soomaaliya sideeda. Goormaa laga adkaan jiray? Marka laga adkaan jiray waxay ahayd hal mar haddii madaxweynaha iyo baarlamaankiisa iyo ra'iisul wasaaruhu ay wada socdaan, Ilaahay mooyaane bini aadan ka adkaan kara maba jiraan. Maantana waxaaba usii dheerba Xasan Sheekh Maxamuud waa nin nasiib badanba, aad buu nasiib badan yahay, sababtoo ah mucjisooyinka dhacay waxaa ka mid ah haddeer nimanka kale meesha yaacaya. Waxaa la arki jiray xataa maamul goboleedyadu marka doorashadu soo dhawaato xoogaa qaar baa maxaa carari jiray, qaar baa aamusi jiray. Nimankan iyagaaba u salaxay kubaddaba. Waxay ku leeyihiin maxay u fadhiyaan maamul goboleedadan meesha? Wallaahi iyo billahi, iyagoo sidii kubaddiiya bay madaxweyne Xasan hoos ka galeen. Xasan baa difaacanaya haddeer, carruurtiisa ka dhigeen. Qodobka saddexaad, Xasan maanta hal middaa loogu hanjabi lahaa, midda loogu hanjabi lahaa waxay ahayd hal qodob. Horta haddii Xasan xataa caawa doorasho intuu dhulka dhigo yidhaahdo guddi hala sameeyo hala soo xulo.
Maamul goboleedyadu waxay ogyihiin baan kuu sheegay. Ninkan la maamul goboleed baqatin ay ka baqaayaan ma ahan Xasan Sheekh, mana ahan maxaa haysta qof Soomaali waxa weeye Soomaali ka xoog badan ma jirto. Maamul goboleedyada nimanka madaxda u ah oo dowladda taageersan waxay raadinayaan Soomaali oo mid ah. Sababtoo waxay arkeen Soomaaliya, ha Soomaaliya in lagu soo duulay bay arkeen.
Absolutely, taa waa la ogyahay dee.
Waxay arkeen Soomaaliya inay cadow badan leedahay, sidaasay u aamusan yihiin. Uma aamusna inay Xasanna ka baqayaan oo kana awood badan yahana ma ahan. Waxay og yihiin, waxay fiirinayaan Soomaalinimay dhowrayaan, Soomaalinimay ilaalinayaan, magaca Soomaaliyeed bay ilaalinayaan.
Xamdi, taa waaba loogi, taa waaba loogi. Ee qodobka kale meesha jira waxa mataqaan Xasan maanta jaaniska uu haysto. Horta sideedaba nimanka kan meesha yaacaya ordaya, horta waxa kelmadaan caawa meel ku qorta. Nimankani wadadii Yaman ay la mariyey, Yaman dowladda Sacuudiga marisay, dowladda Yaman la yidhahdana.
Alle, sheekaan hilmaamo, sheekaan kaa hilmaamo. Madaxweynaha yaga Qoorqoor. Qoorqoor maalin walba waxa warqadda buu kan usoo dhiibi jiray moogta Imaaraadka usoo dirsaday dad badan oo la yiri xataa lacag waa la gorgoriyey xataa oo uu diiday. Xataa waxaa la yiri noogu in xataa lagu meeqa jeeraa la marti qaado, uu diiday xataa. Qoorqoor waa diiday.
Dee waa nin wax fahamsan weeye dee.
Gaashaan.
Waa mujaahid weeye, waa muwaadin weeye, wadan Soomaaliyeed weeye. War Qorqor waa ibnu xalaal weeye, ibnu xalaal waa nin nasabad. Qofku hadduu nasabad leeyahay wuu is ilaaliyaa moogta. Soo dhawow nin kale dhex fadhiyow iyo Maandeeq, Maandeeq ku soco.
Salaam Cabdiqaadir oo adiga Xamdi baaba intaa qabsateena ka fiqi weysay maasha.
Xamdi, maasha Allah, Xamdi waa update weeye. Waxaan analysis caadi maaha.
Xamdi, Xamdi ma loo gamba karay baal. Baash ma la hoos dhigi kara Xamdi?
Maasha Allah, maasha
Een
Gubeerno
Cabdi dalka u baahan dalka.
Ina adeertay hubaasha.
Gubeerno ma gadanto, gubeerno iyo darawiishto ma gadmaan.
Ha, waa sida Ilaahay wax nagadan baa nooma keene.
Absolutely.
Waxaa la dhahay Horta waraaqadahan iga dabageeya sida anigu wax u fahmo, ilaa hadda wax ma fahmin.
Maasha Allah.
Saddexdii madaxweyne unbaa ra'iisul wasaare.
Waraaqahan wax kale maaha. Waraaqahan waxa weeye, mid waxa weeye waa warqadii guddiga doorashada Soomaaliya soo saareen magaalooyinka ay ka qabanayaan doorashada. Talabaadna waa wasaaradda arrimaha gudaha Waqooyi Bari oo soo dhaweysay in doorashooyinka ay ka qayb gelayso, weliba degmooyin ka mid a Waqooyi Bari ay ka dhacayso, iyo digniin loo diray inay joojiyaan suurad xumaynta iyo magac xumada ay sameynayaan maamulka yare Masayland. It's simple that way, wax weyn maaha.
Ha, reerkan reer Puntland markii la dhaho tii Mulaaxo, horta dad fiyo is akhriya maba ahabo maamul goboleed.
Deeqa, reer Puntland ka leexo, reer Puntland ka leexo, reer
Hay.
Mulaax mulaax.
Puntland ka leexo, Leexo iyo kiisii ka dhig.
Tii Mulaaxo.
Inta yaro inta yaro Inta yaro Baaradda yartaa isla haystaan.
Tii Mulaaxo. Wallaahi Cabdiqaadir ow. Tii Mulaaxo sanadkan way ka warartay horta bahashii Muqdisho ahayd markay kusoo daaleen ee miirka soo beeleen oo albaabadii dhan laga soo xirxiray ee habeen iyo maalin hotel walbay ka qiilinayeen iyo meel walba siday u taagnaayeen maray koraan Galmudug, Hirshabeelle.
Qaadirow, Meel baan ka soo noqonaya, meel baan ka soo noqonaya, Cabdulqaadir ow, raalliga ahaa.
Haye.
Ah, iyo aad waa mahadsantahay mudan qoor qoor. Thank you. Ku socdaan deeq.
Markii meel walba laga soo xirxiray ugu dambeysay Muqdisho ay ahayd habeen horaate, maamul goboleedyo asiga la siman, madax mas-uuliyiin ka ebo intuu meel u qaato buu meeg u haysto dhahay ayaga ma haystaan, ma soo qaataan, maamulkiisa wax kama sheegaan. Horta waxa Ilaahay horta bini'aadamka markuu la dhahayo bini'aadamka waxa lagu cadaaba waa waxaas oo kale. Hadda habeen horaate wuxuu ku hadlaya wax maa nin maamul ee ama hogaamiye dad xukumo uu horta ku hadlaya ma ahayn. Waa tii Muqdisho sidaa ogeed uga hadlaya odayaasha Hawiye markuu hortaagnaa. Hadda waa soo kala wareegay bahasha markii ka qaraar ka noqotay Waqooyi Bari wuxuu yiri mana doorasho ma qabsa. Asiga maxaa ka galay? Maamulkii Waqooyi Bari ma ahan, shacabkii reer Waqooyi Bari ma ahan, guddigii Waqooyi Bari oo doorashada u qaabilsanaa ma ahan, maamulkiisa ma ahan oo maamul halkaas taagan waaye, madaxdii Waqooyi Bari. Aniga waxaan la yaabay Waqooyi Bari yaa isku bedeleen reer Mulaaxo, maamulka Mulaaxo Waqooyi Bari ma isku bedeleen? Laguma qaban karo waa ayaga dhahaya maamulka ma iloobin inay iyaga Puntland yihiin.
Waa soo jabeen, waa soo jabeen.
Inay ayaga Puntland yihiin ma iloobin. Waxa mucjisada fiiri, Galmudug hadli mayso oo Hirshabeelle hadli maayo oo Koonfur Galbeed, Jubbaland xataa mucaarad iyadoo tahay siday ayagu u dhaqmayaan uma dhaqanto. Banaadiraa joogto hadli mayso. Waa ninka fiiri intuu inuuna isceebsanaynin, waa ninkii gudoomiye gobol asigoo ka ah gobolkii Banaadir oo gudoomiyihiisa ka joogo, shacabkiisii mas-uuliyadda gudoomiyihii korka laga saaray intuu soo dhex istaagnaha diyaaradda intay isku soo gureen waxaan samata bixinaynaa dadka Muqdisho kunool iyo Soomaaliya kuu dirsaday. Nin baa mas-uul laga saaray oo Muqdisho dhex taaganayay, adiga ma mas-uula ka taa maba markii waxa sameynaya dadkan maba is akhriyaanbo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillah. Wallahi ana horta ummadda Soomaaliyeed dhan ayay la yaaban.
Mungaab baa mungaab.
War Waqooyi Bari hadday xaartay, hadday kaadisay, hadday doorasho qabsatay, hadday doorasho qabsanin, maxaa kaaga galay? Ma jirto, ma doorasho ma qabsan karta meelaha ay ka qaban. Ada maxaa kaaga galay maamulka Waqooyi Bari? Inta loo xariijiyey waa ugu taalaa dastuurke, xuduudahoodana way yaqaan. Hadda Galmudug ilaa Burtinle xuduudeeda waa hadda Galmudug doorasho way qabanaya markay carha soo hadlaan hadday habar dhashay Galmudug markay hadda tiraahdo ilaa madaxweyne Qorqoor heshiiska Waqooyi Bari iyo Galmudug iyo inta hadda maamul goboleedyada federaalka taabacsan Galmudug way ku jirtaahe, intay hor yimaadaan ha dhahaanbo ma qaban kartiin, waa been. Ab habeenkii xala tegaba waxaa la dhahay horta ani dagaal ma dhahayi, laakiin Soomaali dharbaaxsharay wax ku leedahaybo sida Kim Jong Un in dadka loola dhaqma leh horta waajibkooda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed iyo xukuumadaha asiga hadda hoos joogo dadkan sida Kim Jong Un horta reer kale maba ahaba, Isaaqa xataa ayagaa ka waas reer Laala Lambo reerkiyaaba hadda soo labeeyey me Ha.
Andeeq. Xataa kuma qabsan karaan doorasho, kuma qabsan karaan tartanka, kuma geli karaan, xataa dowladda kuma geli karaan Gaalkacyo. Waxaas meel baa kala dhigtay, saxiix baa la kala dhigtay. Hadee nabad rabtiin baa layidhi, sanatarna kuma soo dooran kartaan, xildhibaanna kuma soo dooran kartaan. Xataa waxaa la yidhi mashaariicda baa la yidhi, mashaariicda Galmudug baa ku leedihiin baa la yidhi. Xataa kama qaadan kara Deni, xataa ma mashaariic, xataa Garow Gaalkacyo ma soo gelin karo, xataa iskool kama dhisi kara, xataa iskool, xataa mashaariic ma soo gelin karo. Waa loo sheego waxaas oo dhan. Ma ogtahay taas?
Aruntaa 100% weeye, warkaas waa xaqiiq weeye.
Haddana insha Allah Burtinle soo gaartaa dowladda Galmudug qorshahaasina meel fiican buu maraya.
Wallaahi horta Cabdiqaadirow, maamul goboleedyada kale horta way ka xishoodeynay, laakiin waqooyi bari isla daqiiqada xaanshida soo saartaba aniga ka helabo faragelintay nagu hayaan hadee jooji weeyaan bay dhahay.
Walba meelaha ka
Cashir laba ilaawaan baa niila dhiga saas waaye.
Cabdiqaadirow.
Istaahilkiina waayaa idin dhahan, istaahilkiina waaye. Ma xishootaan oo waxaan ku dhahay ma shaafaadaan oo bili aadan inaad tihiin, inaa xayawaan
Cabdiqaadirow, waxaa maalin
Xamdi codka waa fog yahay soo dhow.
tihiin baaba nila kala garala yahabo. War intaas Soomaali Maxamed iyo maamul goboleed, war xataa Jubbaland mucaaradka ay tahay aa aragtay maamul dadweyne kuma mashquuleyso.
Mandeeq isu mandeeq sanyaraha meelaha ka dhaqdhaqla maata meelaha ka hadlaayo Gaalkacyo doorasho kama soo geli karo. Garow
Waxa ugu akhlaaq xun mataqaanaa waa waxaas weeye, waxaa xun ee la edbiyey maaragtay, ee qashinka ah, ee masaakiinta ah maaragtay. Waxan waa la ogyahay. Haddana insha Allah qorshaha ay ka mid tahay badee in dowladda waqooyi bari iyo dowladda Galmudug xuduudooda ay xirtaan.
Waa tii nimankii afka duubnaa, nimankii afka duubnaa waa nimanka keliya iska celin waaye. Axmed Macalin Fiqiga ka sifeeyey oo wallaahi oo bilaahi Axmed Macalin
Waan ogaa. Ma waa oga xaqiiq bay waa la ogaadiyey.
Ma ogid wallaahi dadkii
Wasiirka amniga Galmudug waa la socdaa.
Intuu u fariisto hotel buu inta u seexda five star la yiraa sacadkile intuu u seexday.
Waa garanaya five star iyo global iyo waa garanaya, waa qaar waan tegey meesha dee Gaalkacyo.
Intuu u seexday weydii reer Gaalkacyo weydii
Global Garden iyo waan tegey meesha Hormuud iyo
asagaa usoo qabqabtay.
Ilaahay horta khayrka idin faayo waafajiyo doorashadan, Ilaahay si nabadaha idinkugu dhameeyo. Gobolka Banaadirna way ka dhaceen Hirshabeelle iyo
Cafaayad baan ku xiranaa habeenkii baaldiya ninkaaga u dhigtay
Galmudug ina waa ka dhacay. Ilaahay horta ha idin fududeeyo reer waqooyi bari idin leeyahay.
Cabdiqaadir oo taariikhda
Wasiiro horta waxaa qabtiin Cabdiqaadiro wallaahi bilaah.
Xamdi waa kusiinaya ha dhamaystir waan deeqa waa qaadanaya.
Wasiiro waxaa qabtiin Cabdiqaadirow, bismillah, baasha meeshay ku dhufanayeen meesha kale kale yaqaan sharaf iyo karaamo qof aanu ku xadgudbeynin, laakiin libinka ay sameynayaan yaqaan sharaf. Wallaahi bilahi tala walaa horta waa aniga waa wataaba maamulka waqooyi bari, wallaahi dad yaqaana meesha ay ku hadlayaan iyo meesha, laakiin reerkoo inta tii mulaax waa iska matagayan babababababa. Waqooyi bari doorasho ma qabsan karto, gobolka Banaadir maqaam ma yeelan karo, idinkoo dhehaysiin wax ma la samey karo la sameynaa. Gobolka Banaadir doorasho ma laga qaban karo, waa kaas waa soo baxday gola deegaankii. Waqooyi bari waa qabanayle, wax walba sameeya idinkoo maya ku haysiin leeba haa waani lahaada jir haddii awood aa u lahaa laheedeenba ma hadeeba ani horta markaa awoodda ula helayba haddii lahaaba. Walaalayaal annagaaba dhalinyaro ehe cashir idiin meerinayne, dadka meesha laga takaaya idin barayne. Maamulaa tihiin, maamulada kale amaan iska siiya. Cudur oo waxaa idinku dhacay oo la kaseesi oo la kasaasi aad tihiin bisika. Ani waa la yaaba mucjisada aanba la yaababa. Soomaali inta maamul hadda ee maamul kale ku mashquula ama wixiisa ha qaato ama wixiisa ha iska daya. Cabdiqaadir ma arkaysid reerkoo inta tii mulaaxo ma samey karaa maamulka wax ma qabsan kariyo. Galmudug waxay ku wada waa wax khalad ah. Isbuucan dhexdiisana waa arkay maamulka Galmudug oo usoo jawaabaya ciri dhul inaa lagaa soo weeraraa balan yaxdee adaa ila hersawayso afka bini'aadamka dalaq dhahaysida dalaq markaa tiraan hore lagaa ruugaahan ku dhahay ana dhahay.
Isku mar baa isku mar isku mar Xamdi dhex fadhiyaan siinaya Xamdi dhamaystiro.
Waa dhamaysana.